بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga muslimiinta, dhammaantiin waad salaamantihiin meel kasta ood ku nooshihiinna. Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, waa barnaamijkeennii Xisaabi Naftaada Intaan la Xisaabin, oo aynu maanta kusoo qaadan doono dardaaran uu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi ka mid ah saxaabadii rasuulka ee jaliilka ahaa. Saxaabigaas uu siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaaranku dhammaantiin wuu ina anfacayaa haddii siday tahay aynu uga faa'iidaysano, insha Allahu. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii uu dardaaranku rasuulku anfaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii aynu u tagna ee can Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsacata Alansaari can abiihi anahu akhbara ana Aba Saciidin Alkhudri qaala lahu: inii araaka tuxibu alghanama walbaadiya, faida kunta fii ghanamika aw baadiyatika faadanta biالصalaati farfac sawtaka biاnnidaai, fainahu laa yasmacu mada asawti almu'adinu jin walaa insu walaa shayun ila shahida lahu yowma alqiyaamah. Qaala Aba Saciidin: samictuhu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudriy, rasuulkaa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu afdal wasalaam: innii araaka tuxibu alghanama waalbaadiya. Aba Saciidow, waxaan ku arkaa in aad jeceshahay adhiga iyo baadiyaha. Maxaad samaynaysaa markaa? Waxaad samaysaa, buu leeyahay, marka aad salaada u addinto codkaaga kor u qaad, buu leeyahay. Sababta aada ugu qaadaysaa waa maxay? Codkaaga cidi ma maqasho bini-aadan ah, ama jin ma maqlo, ama shayba ma maqlo noolo ah, wuxuu doonaba ha hadee, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaame ayuu kuu markhaati kacayaa, uu odhanayaa: Ilaahayow, waxaanu maqalnay addoonkaagaas oo eedaamaya. Allahu akbar! Maxaa ka wanaagsan? Deetana, yaa akhwaani fillaah, Abi Saciidin wuxuu leeyahay: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa waxaan ka maqlay rasuulkii Ilaahay, oo macnaheedu ay tahay weyneyn uu rasuulku uu weyneynayo inuuna cid kalena arrintaa waxba ka weydiinin, maadaamuu rasuulkii Ilaahay ka maqlay. Ikhwaani fillaah, maanta wadanadan aynu joogno ee magaranaysaa Yurubta ah ama dadka baadiyahaba ku nool, dadka qaar waxa weeye meel waxay iskaga nool yihiin, Allahu mustacaan, waxay ku nool yihiin tuulooyin ah oo masaajidaba aynu ku oolin. Dadka qaar waxay ku nool yihiin magaalooyin xoogaa yaro waaweyn, laakiin aan masaajidba lahayn. Dadka noocaasa waan tukannaa. Maadaama aan tukanno, maxaa laynooga baahan yahay? Kow, horta waxaa laynooga baahan yahay guryihii inaan ku eedaano. Ajarkan iyo khayrkan faraha badan leh ayaanu helaynaayo cid kasta oo eedaankeenna maqashaa maalinta yowmalqiyaamo way inoo markhaati kacaysaa. Arrinta labaadaan helaynaa waa maxay? Rasuulku xadiiskii kale wuxuu ku leeyahay maalinta yowmalqiyaamo dadka ugu qoorta dhaadheer leh, qooraha dhaadheer leh, waa dadka maxay ahayday, Allahu mustacaan, ee mu'adiniinta ah. Marka maalinta yowmalqiyaamana qoortaaduna, qooraheennuna aad bay u dheeranayaan. Allahu akbar! Arrinta labaad maxaa ka wanaagsan? Arrinta saddexaad aan doonaya inaan baraarujiyo dadka masaajidada aan soo heleeli karin duruuf awgeed in ay salaada isku jamcistaan, leanna salaada jamaca lagu wada tukadaa 27 ilaa 25 darajo inta u dhexaysa ayay isdheer yihiin. Maxaa ka wanaagsan? Maanta haddii lagu dhahdo shaqaa lagu geynayaa oo shaqadii hore aad ka shaqaynaysay 100 eeree dheer tahay, cidna kala tashan maysid, islaantana u sheegi maysid, aabbana u sheegi maysid, horaad ka tegaysaa. Allahu akbar! Bal ka warramo 27 darajo oo halkii darajana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu leegyahay uu qiyaasi karayo. Marka walaalayaal, aadaanku fadligaasuu leeyahay. Aan ku dadaalno guryaha inaynu ku eedaano, eedaankana aan caadaysano, si maalinta yowm alqiyaame dadkaa rasuulku uu sheegay aynu insha Allahu uga mid noqono. Arrinta labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxay tahay, qofku haddii uu noqdo qof mu'adin ah ama khayr wada uu noqdo ama qof mar walba khayrka ka shaqeeya, carabkiisu khayrka bartay uu noqdo, marka ay musiibo ku timaado, Ilaahay naga hayee, ama marka uu mowt ku yimaado.
Waxa weeye carabkiisu insha Allah biidni illahi kariim khayr waxaan ahayn laga heli maayo. Qisadan yar bal igula nasta insha Allah. Waxaa la sheegay nin mu'adin ahaa oo meel tuulo ah joogay inuu jiray. Deetana waxaa la yidhi xoolihii abaar baa ku dhacday oo xoolihii baa ka baaba'ay. Xoolo yar oo dhowr ahaayo lo ahaayo u hadhana maalintii dambaa kiioo weysiisanaya oo eedaankii isku diyaarinaya ayaa loo soo sheegay. Waxaa lagu yidhi hebelow, lo-dii yarayda reerka ay maalinayeen kuu hadhana waxaa la yidhi waa magaranaysaa way baaba'day oo abaartii baa laysay baa layidhi. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisu wax wanaagsan buu ku tuuray. Eedaankii markuu is yidhi eedaan ayuu wuxuu yidhi Allah qadaray, Allah qadaray, Allah qadaray, Allah qadaray buu yidhi. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Yacni waxaan dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray buu yidhi isagu, laakiin aadaan buu islahaa, waayo qalbigiisa waxaa ku jirtay waxaan loo sheegay iyo xoolahan baaba'ay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Hadal markuu is yirina oo aadaan markuu is yirina Allah qadaray ayaa kasoo baxday. Walaalayaal, khayrka aynu caadaysanno, in aynu magaranaysaa digriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadaysanno, aynu isku dayno si marka uu mawlkumeedku qalbigaynu tuujiyo, suu rasuulkuba sheegay, carabkeenu wax khayr qab badan ay uga soo baxdo. Aadaankan iyo arrintaynu ka hadalnana dhammaan walaalaha muslimiinta ah een heleelayn masaajidada ha ku dadaalaan, walaalaha kalena sii gaarsiin, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.